Iyadoo doorashada guud ee dalka UK ay dhici doonto toddobaadka dambe maalinta Khamiista ee 4ta Julaay, ayaa qormadan waxaan ku eegi doonaa saameynta ay codadka Muslimiinta iyo Carabtu ku yeelan karaan natiijada doorashada Ingiriiska. Siyaasigii caanka ee Ingiriiska ah Winston Churchill ayaa qoray sannadihii 1920-aadkii, isagoo ku tilmaamay in boqortooyada Ingiriisku ay ku nool yihiin tiro badan oo Muslimiinta caalamka ka mid ah. Hadda oo laga joogo in ka badan 100 sano kadib khudbaddii Churchill, dadka daneeya doorashada UK ayaa raba inay ogaadaan inta ay leeg tahay saameynta codbixiyaasha Muslimiinta iyo Carabtu ay ku yeelan karaan natiijada doorashada guud ee la qorsheeyay 4ta Julaay. Doorashadan ayaa kusoo beegantay xilli uu dagaal ka socdo gobol fog oo uu beri xukumi jiray Ingiriisku, xilligaas oo Churchill ku faani jiray baaxadda boqortooyada Ingiriiska. Ololaha dagaal ee Israa'iil ay hadda ka wado Gaza waxa uu kala qaybiyey ra'yiga shacabka Britain, waxaana daliil u ah dibadbaxyo ka dhacay waddooyinka dalkaas iyo dibadbaxyo ka dhacay dhowr jaamacadood. Laakiin dagaalka Gaza saameyn dhab ah ma ku yeelan doonaa natiijada doorashada? Muslimiinta Britishka iyo muwaadiniinta asal ahaan ka soo jeeda Carabta ma samayn karaan isbeddel? Jawaabaha su'aalahan ayaa u muuqda kuwo isku dhex jira, maadaama dagaalka Gaza uu walaac ku keenay Muslimiin badan oo British ah iyo muwaadiniin asal ahaan ka soo jeeda dalalka Carabta iyo sidoo kale dadka Britishka ah ee kala duwan qowmiyad ahaan iyo diin ahaanba. Sida laga soo xigtay diiwaanka xogta rasmiga ah, tirada Muslimiinta dalka ku nool guud ahaan waxa ay ku dhow yihiin 4 milyan oo qof, oo u dhiganta 6.5 tirada guud ee dadka Britain, balse waxaa laga yaabaa in 100% ay kororto, gaar ahaan marka la eego celceliska da'da Muslimiinta ee dalkaasi. Xaafadda Tooting ee koonfurta magaalada London, calanka Falastiin ayaa lagu dhejiyey daaqadaha maqaayado badan oo ay leeyihiin Bakistaaniyiinta iyo sidoo kale Bangladeshka. Shaakir oo ah maamulaha shirkad nadiifisa guryaha ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu u codeeyo musharax kasta oo madax bannaan oo u damqanaya dadka Gaza. Waxay u muuqataa in intaasi aanay ahayn ra'yi keligiis u gaar ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ay ku qaadeen Israel 7dii Oktoobar 2023 iyo dagaalkii xigay ee Israel ay ku qaaday marinka Gaza, waxaa warbaahinta Britain ay aada u hadal haysay carada Muslimiinta Britain ay ka muujiyeen falcelinta siyaasiyiinta Britain, gaar ahaan hogaamiyaasha Ingiriiska. Xisbiga Labourka oo dadka qaar ay tilmaamaan ra'yi ururinta uu sameeyey, sida wargeyska The Economist iyo midda kale uu daabacay wargeyska Financial Times, ayaa muujinaysa in uu ka horeeyo xisbiga talada haya ee Conservative Party. Xisbiga mucaaradka ah ayaa inta badan lagu tiriyey xisbiga ay ugu jecel yihiin Muslimiin badan oo British ah, sida ka muuqata ra'yi ururin ay sameysay hay-adda Salvation Foundation kadib codsi ka yimid ururka Muslim League ee xisbiga Shaqaalaha, kaas oo tilmaamay in 86 Muslimiin ah ay sheegeen in ay u codeeyeen xisbiga Shaqaalaha doorashadii guud ee 2019-kii. Laakiin 4 sano kadib, qayb ka mid ah Muslimiinta Britain ayaa dhaleeceeyey mowqifka hogaamiyaha xisbiga Labourka bilowgii dagaalka iyo hadalkiisii ku saabsanaa xaqa ayay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo si kasta oo macquul ah. Hogaamiyaha xisbiga Labourku waxaa kale oo uu ugu baaqay xildhibaanada xisbigiisa inay ka fogaadaan oo ay u codeeyaan mooshin ka socday aqalka baarlamaanka ee ku baaqayay xabad joojin bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, kahor inta aanu ka noqon bilo kadib si uu ugu baaqo xabad joojin iyo in la taageero bilowga geedi socod nabadeed oo lagu xalinayo colaadda Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Laakiin taasi ma waxa ay ka dhigan tahay in codbixiyaal badan oo Muslimiin ah ay ka tanaasulayaan taageerada ay u hayeen xisbiga Shaqaalaha ee Labourka doorashada soo socota? Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in tirada Muslimiinta ee doonaysa inay u codeeyaan xisbiga Shaqaalaha ay yihiin ku dhowaad 60%, halka Muslimiinta doonaya inay u codeeyaan xisbiga talada haya ee Conservative-ka aysan ka badnayn 12%. Waxaa hadda baarlamaanka UK ka mid ah saddex xildhibaan oo Muslimiin ah oo matalaya xisbiga muxaafidka ee Conservative-ka, waxaana laga yaabaa in siyaasiga ugu caansan ee muxaafidka ee asal ahaan ka soo jeeda Muslimiintu uu yahay Nadhim Zahawi, kaas oo asal ahaan ka soo jeeda Ciraaqa, islamarkaana jagooyin dhowr ah ka soo qabtay dowladihii Conservative-ka ee isdaba joogga ahaa.
Xilkaas oo uu ku jiro wasiirka waxbarashada. Su-aasha ah codka Muslimiinta iyo Carabtu saameyn intee le'eg ayay ku yeelan karaan guulaha la filayo in xisbiyadu ay ka gaaraan doorashooyinka soo socda ayaana si sax ah looga jawaabi karin ilaa iyo natiijada codbixinta lagu dhawaaqayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.